Kaleeto isagana qodob kale ah, labada ruuxee wada jooga ee guriga ku wada nool, waa ninkii xaaskiisa, waa in ay jirto kalsooni dhexdooda taalla. Waa inay isku kalsoon yihiin 100%. Xaaskaaga waa inaad ku kalsoon tahay 100%, haweentuna waa inay ninkeeda ku kalsoon tahay 100%. Shaki waa inuusan kaa gelaynin haweentaadu inay daacad tahay, in ay wanaag ku hayso, in ay cafiifo tahay oo dhowrsoon tahay, inay yani waxa waa inaadan tuhmin. Haddii meesha ay tuhma soo gasho oo haweentu ninkeeda tuhumto ama ninku uu xaaskiisa tuhmo, waxyaalaha nolosha qasay ka mid tahay, sacaadada iyo liibaanta qoyska waxyaalaha Qasa oo calwiya ayay ka mid tahay tuhmada aan waxba ku salaysnayn oon qiimaha lahayn. Maala waxaa jira ragga qaarkoodoo masayr badan baa jira, dumarka qaarkooda waxaa jira masayr badan baaba jira, iskaba masayrsanba, iskaba kacsanba mar walba biduuni ayi mubarir. Waa in marka wixii ay jirto kalsoonida labada ruux ka dhex, kalsoonidu waa muhim waay. Yani waxa wey sidqiga, ikhlaaska, yani waxa wey dhowrsoonaanta diinta, shakhsiyadeeda, camalka, waxa qaabka wuxuu qabanayo ruuxan waa inuu 100% kalsooni noocaasa waa inay jirto, waa loo baahan yahay. Tuhmada iyo shakiguna waa inuu reerka ka dhex baxa waay. Reerka inta shaki ku dhex jiro ma taalla meeshaas nolol fiican ma taalo. Intay tuhma ku dhex jirto nolol fiican ma taalo. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay slam wuxuu yidhi: ina min alghiirati maa yuxibu allah wa minha maa yubghid allah. Masayrka waxaa ka mid a mid Ilaahay jecel yahay iyo mid Ilaahay nacab yahay buu u qaybsamaa. Masayrku waa labada. Wa ina min alkhuyalaa'i maa yuxibu allah wa minha maa yubgiduhu allah. Yacni xaraga kibirka, isqaadqaadka yaa laba u qaybsamay isagana, mid Ilaahay jecel yahay iyo mid Ilaahay nacab yahay. Talow kee way ka Ilaahay nacab yahay, ka Ilaahay jecel yahayna waa kee? Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: faama alghayra alatii yuxibuha allah, masayrka iyo ficilada Ilaahay uu jecel yahay waxa weeye, faalghayratu fi riiba buu nabi uri sal lay slam. Markii meeshaa wax shaki keeni kara uu jiro, waxaa la doonayaa inuu ficiloodo ruux, khaasatan ninku inuu ficiloodo, haweentu ka ficilooto, wixii xumaana in laga ficiloodo markii uu jiro wey wax shaki keeni karaya. Oo muxuu yahay? Maalan dhaqan xumo, akhlaaq xumo, yani waxa weeyaan yani sharaftii oo lagu ciyaarayo, aadaabtii shareecadoo meel lagaga dhacayo, maalan waxa weeye xijaab la-aanoo la baxayo, rag ajaaniboo gurigii iska tubanoo maalan waxa weeyaan maarata la iska hasaawayo. Wixii markay heerkaa gaadho wax shaki keena uu jiro, waa in markaasi uu ruuxu ka xanaaqo, ka xumaado, diido, ka biyo diidaa la doonaya. Middaa Ilahay waa jecel yahay subxana wa tacaala. Maxaa yeeley waxaa la diidan yahay sideedaba ninku guriga maadaama uu mas-uul ka yahay, Ilaahayna kala xisaabtamayo, gurigiisu inuu noqdo kilaab laysugu yimaado lama rabo, muntada laysugu yimaado oo fawaaxishta iyo xumaanta iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo isugu yimaadaan gurigaaga inuu noqdo maaha. Haweentaada cirdigeeda iyo sharafkeeda inaad ka kiirootood, ka masirtood, ka ficilooto waa loo baahan yahay. Maxaa yeele nebigu wuxuu yihi salawatu rabbi wasalamu caleyh: laa yadkhulu ljannata dayuuth buu nebi sal lay slam. Ninka dayuuth la yidhahdo jannada ma galo. Oo dayuuth yaa wey? Wuxuu nebigu yuri sal lay slam waa ninka eheladiisa iyo reerkiisa xumaanta raalliga uga ah. Wuu ku arkayaa danka male, gabdhihiisii, xaaskiisii, qaraabadiisii, dadku mas-uulka ka ahaa, xumaantaasaa la qasanaya, isaguna danba kama laba. Doofaar ficila la-aan baa loo cadaabaya Somalida yidhahda, ficilaba maba laba. Kaas nebigu wuxuu yihi sal lay wasalam: laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo. Xaaladaasi khayrada timaadaay, nebigu wuxu yhi sal lay waslam, waa khayro iyo ficilo iyo masayr Ilaahay jecel yahay. Limaada? Lianna xumaan baa marka lagaga hortegaya. Laakiin midda Ilaahay uu necab yahay waxa weeye buu nabi uri sal lay wasalam, faalghayratu fii gayri riiba buu nabi uri sal lay waslam. Waa in uu ninku shaki iska galo oo tuhmo iska qaado, isaga oo wax shaki keenaba muusan meesha oolin, cudur buu noqdayba, waaba jiran yahayba. Waxaa ku dhacay uun macnaha waxa weeye mar walba wuxuu uun fahamsan yahay gurigan markaad ka dhaqaaqdaba waa lagu soo dabamaraa. Mar balaaya kugu dhacday yaa kuu soo dabamaro oo reerkaaga wax ku falay. Waa jiran yahayba, jiruu marka dambe ku noqonaya. Siduu u wado u wado, marka dambe wuxuu noqonayaa inuu macnaha hooskiisa ka dido oo guriga markuu soo galayo meelahaas raad ka soo fiirfiiriyo, oo gurigii markuu yimaado uu meelaha fiirfiiriyo, oo isagii dham jiru ku noqonaya jiro. Taasoo kale nebigu wuxu uri sal lay sl Ilahay waa necab yahay subxana wa tacala. Ama inuu dhuundhuunto oo reerka u gagabado oo uu yidhaahdo maaragtay bal mar un si kada ah hawshii u socota aad ka duldhacday oo maxaad ka duldhici. Nebigu sal lay slam wuxuu yihi.
Midkiin markuu yani waxa weeye maqan yahay, reerkiisa yuusan ku soo guurin oo guuro ugu imaanin buu nabi uri sal lla lay slam. Yatakhawanuhu, isaga oo doonaya inuu mar uun ka helo jaanis ka helo oo yani intuu u gabado u soo dhunto, waan safray intuu yidhah. Ragga qaarkood waa sameeyaan, waan safrayaa hadda reerkii wakaa intuu yidhaah, meel fog ma aadin, ayuu habeen barhkii guura ku imaanaya gab. Maxaa meesha yaalla? Reerkii iyo qoyskii iyo ilmihii unbaa meesha yaalla, wax dhibaatoo jirta male. Tan noocaasoo kale a nabigu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay waa necab yahay, ma jecla subxana wa tacala. Maxaa yeele maxay soo gelaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda danni ismun. Tuhmada inteeda badan ka fogaada baa lihi subxana wa tacala. Maxaa yeeley tuhmada qaarkeed waa dembi. Iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Tuhmada iska jira buu nabig sal lla alay wasalam. Tuhmadu wax wey waa been, tuhmada inteeda badan waa been. Sidaas daraaddeed masayrka noocaasa Ilahay ma jecla subxana wa tacala, waana inta badan guryaha badan waxyaalaha dumiye ayuu ka mid yahay.